Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxa ayna casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxay ka qaybgeli doonaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mahad Xasan Cusmaan, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mahad Xasan Cusmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantana soo gaaray caasimadda Hirshabelle, Jowhar, wafdi xildhibaane oo hogaaminayo xildhibaan Ducaale oo ka kooban xildhibaano senatare ah iyo golaha shacabka laga soo doortay Hirshabelle. Dhammaantood say u dhan yihiin madaxweynaha ayaa wuxuu u fidiyey casuumaad, wayna wada imaadeen inta badan. Sababtay u imaadaanna waxay ahayd laba qodob: inay ka soo qayb galaan furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo qodobka labaad oo madaxweynuhu casuumaadda ugu fidi waa in madaxweynaha uu la sameeyo xog wareysi, uu kala sheekaysto waxyaabihii Hirshabelle u qabsoomay, ayagana runtii laga dhageysta fikradooda iyo waxyaabihii ay kusoo kordhinayaan stateka.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ayaan dhinacooda ka hadlay.
Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka guddiga Hirshabelle. Waxay daaran tahay imaanshahan nimid laba qodob suu guddoomiyaha sheegay. Midda hore waa furitaanka baarlamaanka Hirshabeelle oo la furi doono hadduu Ilaah yirahdo galabta biidni Illahi kariim. Sidoo kale qodobka kale waa inaan madaxweyne isxog wareysano.
Soo dhaweynta waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee maanta loogula sameeyey airportka Jowhar. Sida mas-uuliyiinta iga horey sheegtay, waxaa martiqaad noo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Waxaan lagula martiqaaday furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno Hirshabeelle. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa meeshii aan ku abtirsanaynay ama aan ka soo jeednay. Xaqiiqdii wadahadal iyo inaan kana soo qayb galno furitaanka baarlamaanka, wixii xod waraysi ah madaxweynaha iyo wixii la qabtay iyo xoreynta meesha marayso.
Gaarnay caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Runtii waxaan u nimid halkan casumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal ee ku matala dowladda Hirshabeelle, halkan ujeedadan u nimid oo ah ka qaybgalka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle la furaayo iyo isxog waraysi madaxweynaha iyo waxa markaa Hirshabeelle iyo howlaha ka socda guud ahaan. Waan iska warsan doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. قبل كل شيء waxaan rabnaa inaan hambalyo, bogaadin, mahadcelina u soo jeedino madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan muxuu Hirshabelle, gaar ahaan weliba magaalada Jowhar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalkiba, Somali Cable TV, Jowhar.